Cararay, aan Sool wadin, bariyoo dhan wadin, saanadii wadin, iskaba qaawan, wax alla waxay qabtaan oo sheegaan garan waayey, ku campaign garanaya. Annagu waxqabad ku campaign garayn mayne. Soomaaliya iyo waxba waxbaa lagu wax noocan ay ku sheekeen. Reer Salaxley ugu warramaya niyor waxay reer Salaxley baan damiirkooda la yaab oo reer Baligubadlena damiirkooda la yaab. War ummaddani goormay sidan u dhimatay? War ummaddu sawtan internetku gaadhay? War ummaddu sawtan wax aragta? War ummaddu sawtan fashilka aragta? Waa maxay sidani? Waa maxay sidani? Waa yahay, meeshaa labada arrimood baa ku jira. Waa campaign odaygan meesha waxa ugu jira, wax kaloo jiraa ma jiro. Bad iyo berrina wuu xaraashayaa dhammaantood hadduu ku helayo 3 sannadood oo uu kursiga sii fadhiyo, waaba sannado ka badani. Intaa halkaa ayaan kaga tegaya. Saddexdiinaa boqol isdhaafiya. Waa yahay, intaa halkaasaan kaga tegaya. Qofkii wax kale u haysto adaa iga yaqaana, adiga ayaa iga yaqaan. Dunida noocan cidiisuma intiraafto. Dal dalkuu la jeerka yahay iska odhan karaa waanu intiraafna. Adeer, Etoobiya 18 meelood loo kala intiraafaya. Masar baa ugu soo horreynaysa oo Digre iyo Amxaaraba sii daynaysa. Eritrea raacayso, markiiba Amxaara sii daynaysa. Soo ma ogid in Etoobiya imka iyo Eritrea ay dhex taallo? Waaye Soomaaliya haddii Xasan Sheekh Maxamuud daacadii iyo Soomaaliya diidmadeedu daacad tahay, markiiba Digrey bay intiraafayaan iyo Kilarka Shanaado waxay ku dayanayaan iyaga iyo Masar iyo Eritrea habkaysa soo saaraya. Kadibna saddex dowladood baa ku dhawaaqaya, halka Etoobiya keligee tiri Somaliland baanu intiraafay. Adeer, dunida haddii nooca wax loo ictiraafo, Maraykan baa kala yaaci lahaa, adeer, China kala yaaci lahaa. Maxaa dalka dalku ka go'ayo sanka loogaga tolay? Maxay maskaxdaadu isu weydiin weyday? Maxaa dal waliba daris isaga odhan waaya gudihiisa mucaarad ku jira waanu ictiraafna? No, no, ha noola hadlin sida dameeraha. Waxa weeye campaign odayga fashilmay la ordayo weeyaanoo campaign unbuu ka deeyaa. Dalkii kaloo dhan ayuu mudug iyo fare madhan ka taagan yahay. Ciidan baanu wadin, saanad baanu wadin, waxbaanu qaban. Waa boob hantidii guuda Siyaad Barre Garbahaarey u dhasho 30 sano sii mootani ka tegey ayuu xaraashayaa ilaa maanta iyo maalintii kursiga la keenay oo uu jeebkaa ku shubanaya. Kadibna intiraaf baan keenay. Alla Muuse intiraaf keebaa intiraaf ku wada? Keebaa intiraaf ku wada? Kuuma wado, kuuma wadee, halaag buu kuu wadaa iyo 130 milyan oo Etoobiyaan aad dhex fadhiisato ayuu kuu wadaa. 3 sane kadibna jabay jabayay baa inaga yeedhi doontaa, waa ogaan doontaan, hortiina iman doontaa. Laakiin badda iyo berriga wuu siisanayaa, intaa campaignka ayuu siisanayaa. Ha cunaaba. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa qodob iyo laba. Reerka aan ula baxay reer Xasan Buste ee Habar Jeclo ka mid ah ama Habar Jeclo Bari. Reer Xasan Buste markaan leeyahay waxaa weeye update maaha, lama socdaan siyaasadu dhinacay u socdaan. Dad yagu waxbaba raba maaha, waa dad iska soo si u soo adigu si soo ah ilaa iyo qiyaama. War reer Xasanow, isu share gareeya, waa isgaranaysaa. Reer Xasanow, isu share gareeya. Dhowr jeer waxaan idinku yidhi meel walba inaad ka muuqato waa lagu muunad beelaa. Reer Xasan Buste waxaan leeyahay, ama reer Xasan waxaan leeyahay ee Habar Jeclo ka midka ah, Somaliland waa idin eegaysaa. 1967-kii baa siyaasadda idinku dambeysay. Maanta ayaa jaranjaradii in yaru jirtaan, ama waa ka faa'iidaysan doontaan, ama dad geelal kale raaca oo madow oo iyagu raaciyada ilaa iyo qiyaamaha ayaa ku caddaan doontaan. Annagana qeyladayadu mid istaagaysa maaha. Ama raaciyad ayaa iskaga caddaan doontaan oo dariiqaa raaciyadee muuqda ayaa hayn doontaan, ama waxaa noqon doontaan dad siyaasiyiina oo dhaqaalaha lala ordayana qaata, siyaasadooduna meel tahay oo ilbaxa ayaa noqon doontaan, ama dad ay sidaa muuqataa sal ka tahay oo inay raaciyad sii ahaadaan raalli ku ah. Reer Xasan Buste wes garanaya, waa Habar Jecla Bari baan la hadlaya, oo in iyagu raacinimada ku qanacsan oo ama waxaa noqon doontaan dad siyaasiyiin ahoo kii haddaba soo dhaweynaya oo sawir la gelayo, faraha iyo futadaba taagaya oo lacagta uruursanaya, dabeedna maalinta u dambaysa siyaasadooda isbarbar taagaya ayaa noqon doontaan oo abdhayda oo waxay doonayaan, waxay u socdaan, magacoodu wuxuu ku jiro, masabkoodu wuxuu ku jiro, waxay maanta u baahan yihiin garanaya. Agaasima idinma anfaco, wasiir idinma anfaco, mid soo socdaa idinma anfaco. Waxa idin anfaca laba wax qura. Reer Xasan Bustow, laba wax keliya idin anfaca. Kow, guddoomiyaha baarlamanka u orodaan. Laba, xusbi qaran oo ha u orodaan oo saddexda xusbi qaran ee 10-ka saneed soo socdaa aa mid yeelataan. Saddex, madaxtooye aad uga sii dhaqaaqdo, ummadda aad xukunto. Intaasaa ku anfacda. Laakiin walaa wasiir madow oo shaqaalaha, walaa agaasimi, waxaa kii yimaadaaba waa ku siinaya, waxaa kii yimaadaaba waa ku siinaya. Musharaxaa ordaya orodoo ka qoro, dabeedna kii yimaadaaba waa ku siinaya. Laakiin Somaliland maanta ishay idinku haysaa, waa idin eegaysaa, ama sawiradan aa ku jirtaan iyo sidan baa idinka sala.
Oo inaad raaciyadda oo iska sii ahaataan oo Ilaahay koonka lahaabaa raacinimo idinku talagalay oo waa laydin eegaya, ama waxaad noqonaysaan dad doorashooyinkaa soo socda meel iska soo saara oo saddexdaa xusbi qaran mid ku mintida oo ummadda reer Somalilandna barya ayaa noqonaysaan. Habar Jeclo bari intaasaa kaga tegaya. Dhaameelka gurta, dhaameelka qaata, weliba Kulmiye lacagta ugu badan, xusbigii fashilmay lacagta ugu badan waynaa ka cuntaan, xafiisyada ugu waaweynna furataan. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay lacagta gurta, sawir walba taagnaada, laakiin ama update baa noqonaysaan ama dad sidaa ay bes kaga tahay oo raaciyada oo masaakiina oo aan meel loo socdo waru hayn oo update ahayn oo bislayn oo siyaas dinka laba farood xunxun sidaa le baan arkaa. Garan maayo waxa uga jeedaan, ma aqaan, ma aqaan. Anigu Ciro iyo Xirsi oo xusbi madaxtooye doonaya dhisa waan garanaya, laakiin anigoo xusbi wata oo doonaya inaan xusbi qaran la soo baxo, Waddani dee waxaan u hayaa codka madaxtooye, ama Xirsi ha noqdo ama Ciro ha noqday, codka madaxtooyean dee u hayaa. Laakiin dee Habar Jeclo xusbi bay wadataa. Adeer, Habar Jeclada kale hadday tidhahdo anaba waanu wadanaa, adeer kaalkiinni waa qaadatee ee Habar Jeclanimada ha burburinina. Halkan intaasaa kaga tegaya. Beelweynta Maxamed Abakar ee gobta ah ee updatekii soo jeeda iminka yaabsan, hal fariin baanu diraya. Waxaan leeyahay Maxamed Abakarow, suldaanka labaad ee Habar Jeclaa maanta tihiin, kursigana waa soo marteen, si gobonimolena waanu idiin dhisnay. Waa arkaa dad masaakiin oo meelaha laga ururinayo, idina aa la yaabantiin, saanu u yaabanay aa u yaabantiin. Waxaanu leenahay Habar Jeclayaanay gacantiina ku burburin. Suldaanka maanta ugu fiican ee suldaanka labaad ku qoran ayaa leedihiin. Anigu waan taabacsanaya Suldaan Guuleed, wallaahi waan taabacsanay, intiina way arkaysa inaan taageersanaa. Habar Jecla yaanay gacantiina ku burburin, Habar Jeclo yaanay gacantiina ku burburin. Si gobonimalaa laydinku dhisay magaca Habar Jeclo, xusbi qaran laydinku soo saaray, madaxtooye looga sii dhaqaaqay, kursiga aa ku tagteen aan laydinku mucaaradin, hal dabala aanu raalliya ku ahayn, welina aanu ku difaacnay Axmed Siilaanyo, xaqna aanu u leenaho oo aanay ahayn mid aanu idinka baryayno. Haddaba calaashaan maaha codka idinka baryi mayna, maaha calaashaan taageerada Siilaanyada kamaanu baryayn, waaye waxaanu arkaynay inaanu dee xaq u leenahay inaanu idin taageerno. Adeerow, ilmaadeerayaalow, waa naga ildheertiinoo siyaasiga dhacaya waa aragtaan. Waxaanu idiin sheegaynaa Maxamed Abakarow, suldaanka labaad ee Habar Jeclo ugu fiican baa maanta leedihin ee Habar Jecloo dhan ee anigaygani matele ii taliya Ilaahay googay eraygu yidhahda ana kaga daba dhufan. Habar Jeclayaanay gacantiina ku burburin. Annaga jindagaagayga meelaha aysa sawiraya labada faraad xunxun sidaa leh, waxaas annaga shaqadayada maaha. Adeer gacali, dunida masab baa loo ordaa, magac iyo raandhiis reeba. Xusbi qaran baanu u ordaynaa, madaxtooyaanu u ordaynaa. Wuxuu rabaan rabaa buu odhan jiray Suudi iyo Lexow, wuxuu rabaan rabaa. Xusbi qaran baanu u ordaynaa, wasiir baa nahay, wasiirka Ciraba waa magacaabaya, agaasimayaasha Ciraba waa magacaabaya, qaar madmadow oo reerahooda u shaqaystadii kuma haysano, dadkaasay kala mid yihiin. Laakiin reer Xasan Busto waxaan idinkaga tegaya iyo Maxamed Abakorba waxaan leeyahay, ama Muuse Abokor iyo Maxamed Abakorba waxaan leeyahay, adeer gacali, orda oo waxa dadku doonayo. Maxamed Abakor waxaan leeyahay, Habar Jeclayaanay gacantiina ku burburin, suldaankii labaad baa tihiin. Weliba idinkaa galbeed soo xiga oo magaca Habar Jeclonimo 60% idinkaa munaafacadsada ama 70. Intayada kale gaadhigaanu iska saarana, laakiin kuwa aanu isku xaafadda dhahay ma oga inay gaadhiga iska saaran yihiin, ma oga Habar Jeclo, Habar Jeclo ma oga xitaa Habar Jeclo. Haddaad Habar Jeclnimada weydiiso xitaa garan maayo, haddaad midnimada ku dheloolayo weydiiso garan maayo wax alla waxay tahay. Haddaad ku tahay maa macnaa midnimo, bal midnimo ii sheeg waxay tahay, midnimo maxaa laga faa'iidaa, garan maayaan xitaa. Waa Xasan Busto, Ilaahay gaadhiga dushiisu ku ogaa, waa raaciyad gaadhiga xaga. Inaa lillahi wa innaa raajicuun. Yeelkee maanta dhalinyaro badan badan reer Xasan Buste maanta 40% waa update, weliba 25 40%-ka 25 dabadday joogaan, waa qurba joog dhalinyaro u badan, 15 kuna dalkay joogaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan war inoo share garay, inoo share garay, in yar isuga walaal, in yar isuga, in yar isuga, in yar isuga, inoo share garaya, inoo share garaya. Horta codkeenna madaxtooyo garya gardarraba waxaa le Cabdiraxmaan Ciro. Codkeenna madaxtooyo waxaa iskale garaya gardarraba Cabdiraxmaan Ciraale. Taa waa la hubaa haddii dalka doorasha ka dhacdo, taa waa la hubaa haddii doorasha waddankan ka dhacdo. Laakiin cod urur oo Habar Jeclaa leedahay, adeer gacali, Garxajis baanu cod urur ka rabnaa, ilaa cod madaxtooyaanu u haynaaye. Habar Jecloo dhan baa laga rabaa cod urur oo ururka Kaah la siiyo. Lama hadlayo cid kale. Habar Jeclo Maxamed Abakar waa abdhay, waa dad soo jeeda, wasiiriyo waxaa kuma habsaamaan, waa dad soo jeeda.
Waxaan leeyahay Maxamed Abukar, iyaga hal qodob baan kaga tegaya. Waxaan leeyahay suldaankii labaad ee Habar Jeclaatiin manfaca Habar Jeclana waa soo maasheen. Ilmada reer yaanay gacantiina ku burburin Habar Jeclo. Ilaahay igu ogaya, waa lagu kala dareeraya, yaanay gacantiina ku burburin oo habartii saddexaad ee awoodda Somaliland meesha ka bixi. Taa halkaasaa kaga tegaya. Habar Jeclada bari baan usoo noqonaya. Habar Jeclada bari waxaa la doonaya loo yaacaya agaasime maaha. Waxaa Garxajis iyo Maxamed Abakor iyo Habara walba u ordayeen agaasime madow iyo wasiir madow oo reerkiisa u shaqaysta maaha. Intaa kii yimaadaaba waa ku siinaya. Kow, waa xusbi qiran inaad la soo baxdo. Laba, madaxtooye uga sii dhaqaaqdo. Saddex, adigu ummadda xukunto. Markaaga haddaad dee raacinimada ku qanacsan tahayoo gaadhiga iska saarnaanayso, madoobaanaysa ilaa qiyaamaayo, walaahi hebel baanu wadanaa, walaahi hebel waa isku mid, aad waxaan ku riyoonayso adaa iga yaqaanaa. Dunidu waa magac iyo manfac. Waxaanu idiin sheegaynaa magacaa horeeya. Jaamac Indhadeero waxaan ka hayaa: naf magac weyday magacna ha weydo, naf magac weyday hana dhimato, waxay cunto ha weydo, ha iga dhimato, ha iga dhimato. Adeer, waxaan idiin sheegayaa idinkoo meel walba sawir xun soo taagan oo sidan leh ayaan idin arkaa. Dabka inaa ku dhacaysaan waanu jeedaa, dabka inaa ku dhacaysaan waanu jeedaa. Waddani hal cod buu inagu leeyahay, laba cod inaguma lahaa. Waddani wuxuu inagu leeyahay codka madaxtooye. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi diyaar baynu ulana. Xirsina dee madaxweynuhu wada baynu la dhisnay. Adeer, waa inuu abaal iyo ajar dee inoo hayaa Habar Jecloy. Ajar iyo abaal waa inuu inoo hayaa. Kaahna wuxuu inagu leeyahay cod urur oo xilligiisii buu taagan yahay, oo codka urure Habar Jeclonimo uu leeyahay, oo daqiiqadiisu u leeyahay. War Habar Jeclanimada yaan la burburin, adeer, Habar Jeclanimada yaan la burburin. Reer Xasan Bustena waxaan leeyahay, markaa idinku sawirka dulligaa ku horraysa, ummaddu saasay idiin eegaysaa, waa laydinla socdaa, ilbaa laysugu keenayaa. Ale bale bale alla xaggan waxay madax baati alla waa madax la way yimaadeen alla. Marka laydinka dhaqaaqana waxaa leeyahay waa kribeesh. Bal waxaa eeg meelay u socdaan xitaa garan maayaan. Wallaahi bilaahi tollaahi kuwa idinla joogaan noo yimaado sida waryaa, war qoonkani meelay u socdaan ilaahay igu garan maayaan. San aniga qajilaa waxaan ku hadla garan waayaa. Waxaan idiin sheegayaa reer Xasan Busto, niyo magaca Xasan Busto idinka dayn kari waaye, waayo sawirkiinaa busta ku dul sawiran yahay, waayo halka isa soo tubaysaan baa magacani ku qoran yahay, waayo qaabka u sheekaynaysaan baa magacani ku qoran yahay, waayo.